Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Ujeedo: soo jeedin wax ka bedel iyo kaabis dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudana guddoomiye, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad annagoo ah ee hoosna ku saxiixan, marka ay arkeen qodobka 136aad ee dastuurka farqadihiisa koowaad iyo labaad, kuwaas oo wax ka bedel uu ku sameeyey baarlamaankii sagaalaad, dib loogu dhigay qabashada afti dadweyne ilaa ay xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka iska beddelayaan. Marka ay arkeen qodobka 130, qodobka 63aad ee dastuurka, kaas oo qeexaya awoodda uu Golaha Shacabka u leeyahay in uu wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyo dastuurka sida kumeel gaarka ah loo ansixiyey. Marka ay arkeen qodobka 61aad ee dastuurka farqadiisa labaad ee xusaysa muhiimadda uu u leeyahay matalaadda xildhibaanka Golaha Shacabka deegaan doorashada uu ka soo jeedo. Markaan qiimeynay xaaladda amni uu dalka ku jiro, kaas oo dalka kaga socoto olole ballaaran oo lagaga xoreynayo kooxaha nabaddiidka ah, khawaarijta ah ee Al-Shabaab, ISIS iyo inta la halmaasho. Markii aan qiimeynay baahida loo qabo in la helo waqti ku filan in doorasho hal cod iyo hal qof lagaga hirgeliyo geyiga dhulweynaha Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. 1, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. 2, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeyn. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. 1, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay Golaha Shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. 2, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. 3, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo. Tusaale ahaan, waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka. Ugu dambeyn, in hay'adaha dowladdu ay u helaan waqti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Annaga baarlamaan ahaan oo xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino waa kow. Waa ogtihiin accession waxaan ka soo marnay. Halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, nafteenna halis ku gashay in dalka xildhibaan laga muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa u soo taagneedeen. Nin baa hadda ka hor ajnabiga wax naga qoray Soomaalida, aad wax noogu qori jira, wuxuu yidhi Soomaalida hal wax ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficil aan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filanno. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii, ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosta galaynaa cashuurta shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa? Marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhina rabnaa 5 sano ah oo annaga isa kororsanayno oo madaxweynayaashii gobollada isa kororsadaan oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo oo wax alaale wixii dowlad xilkeedaha isa kororsadaan muddada oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa? Oo noloshooda maxaan ka bedelnaa? Oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageynin. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue basa u taala. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena.
Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan mu'asasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono oo wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan nagu ku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrime la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda, sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddiga madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalkan uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kala ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoraynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable mani. War Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhan oo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issuega 4 iyo 3 mahane, issuega waxaa waaya maxaan qabanaynaa? Dadka Soomaaliya hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyinka ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhiman oo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin haddaan saa ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo historyga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaan qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaaliya rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas'uulkama ah. Taas waa mahadsantahay, guddoomiye.
Mooshinkan mooshin ka hor ayaan qornay oo isla sidaan ku salaysan. Waxaanan qornay iyadoon madaxweyne la dooran, ra'iisul wasaare uu soo magacaabin, gole wasiirre aan la soo dhisin oo aan xildhibaano nahay. Kaas waa ku wada jirnay aniga iyo walaalkay Daahir Maareey, dad saasa ilaa 40 iyo dhowr qofood aan ahayn, 50 qof ku dhowaad. Markii aad guddoon ahaan dhaqaajin weydeen baa kan lagu sii xoojiyey haddana 97da ah. Waayeel waa kuma waa annagoon isyeelyeelin. Baarlamaankan dastuurkiisa markii la keenay oo lagu doortay 2012kii ahayd, Madaxweyne Xasan Sheikh oo mar labaad madaxweyne noqday, waxaa ku yaalla dastuurka laba aqal inuu doorto. Waxaa doortay hal aqal. Qodobkaas afti dadweyne laguma soo bedelin. 275 ah go'aansatay in hal aqal ay madaxweynaha markaa doorato. Waxaa kaloo ku jiray qodob kale oo dastuurka ku jira oo la dhahayo baarlamaankaa kala diri kara haddii duruufaha qaarkood ay yimaadaan, madaxweynaha kala diri kara. Qodobkaas waa ku jiraa, afti dadweyne laguma laalin, 275 alaash. Marka xildhibaanka waxaa soo dooranaya odayga. Ilaa 1984tii Soomaaliya duruufahaasay kusoo jirtaa adag, iyadoo indhahooda shanta yihiin oo dad shalay joogay ay markaa joogeenaana dalkaa la qaybiyey. Boqol iyo waxaa laga joogaa iyo soddon iyo dhowr sano, qarni iyo barkiis. 60kii marka hadda laga soo qaado ilaa iyo hadda 275 aan 2000 Carta lagu saleeyey baarlamaanka. Ma ka hadlaayo mudnaanta abadiyada ah madaxweyneyaasha leh. 275, 2012kii halka oday soo dooranayay, 2026 waxaa soo doortay 51. 51. Hadda waxaan ku fadhinaa in mudanaha uu soo doorto 101 ergey ah. Dastuurkan waxaa ansixiyey 825 oo u dhiganta 275, hal xildhibaan kasta ergo saddex qof ah oo u dhiganta. 275 ku dhifo saddex waa 825 ansixisa. Marka inteenaan aan ku fadhino 101 Cod xildhibaankiiba waxay noqonaya 27,725. Marka shuruucdu ma waxay caafimaad qabtaa marka go'aanka madaxweynaha duruuftan dalka taalla haddii caqabad la noqdo uu kala diri karo? Maya inaan dhahno oonu codayn. Ma markaan rabno inaan hal aqal ka dhigno labadii aqal ay noqon kartaa? Waa ku faraxsanahay teeni la qaadan waayey xildhibaanada ka dambeeyey oo soo qaaday afti dadweyne ma jirtee sida danta dalka iyo dadka ay ku jirto iswaafajin. Maalin dhaweed waxaan tegay Baydhabo, Koonfur Galbeed oo dabaaldegaysa. Hadalkii aan maalinta habeenkaa ka jeediyaa waxay ahayd: intaasaan anagu garan la'an, intaasaan kari weyne, intaasaa guddoonkeennu nagu diiday. Maanta mar haddaad soo bandhigteen, mudana guddoomiye, waa sidii la rabay. Waxayna ila tahay inaan sida uu yahay soo jeedinta mudanayaasha aan ugu codayno. Mahadsanidin.
Mooshinkan sharciga ma waafaqsana xeer hoosaadka. Marka waxay dooda meeshaas inay ku xirnaato, in laga dooda ma ahayn, meesha inay ku xirnaato oo dib loo soo celiyey ayay ku fiicnaan leed. Tan labaad, waxaa loo socdaa doorasho hal qof iyo cod. Marka sidaas darteed haddii muddo kordhinta ama xilhaynta baarlamaanka la rabo in 5 sano laga dhigo, waa in shacbiga loo dhaafaa, iyaga ay ka codeeyaan, iyada lagu daro waxyaabaha ay ka codeynayaan ay noqoto, iyaga ay maaragtay ka codka ay bixiyaan. Anaga ma runtii aniga waxaan ku jiraa dadka qabo inaanan waxba ka bedeli karin dastuurkan. Sababtu waxay tahay anagii daraad 2012-ka 870 qofood ayaa maaragtay dastuurkan si loo sharciyeeyo, loo adapt gareeyo ayaa lasuu keen meel. Sidaas darteed anaga ma bedeli karno dastuurkan, sharciyan ma bedeli karno. Tan ku saabsan xaaladda ee waddanka oo hadda justification loo bixiy, 5 sano haddii laga dhigo iyo 6 sano haddii laga dhigo, xaaladda waddanka ka jirto waxba iskama bedeleyso. Sida hore loo sheegayna, annaga hadda hal sanaan joognaa, waxqabadka baarlamaanka runtii waa yaryahay. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay aan u soo jeedno, u soo jeedsano qodobada ugu muhiimsanaa. Waxaan ugu dambaystii aan dhihi lahay, waxaa loo socdaa in maaragtay doorasho cod iyo qof iyo cod, taas sidii loo hirgelin lahay aan dardargelinno, aan ka shaqeyno. Intaasaan qabaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan golaha sharafta leh waa salaamantihiin. Salaan kadib, point of orderka waxaan u qaatay sixitaan, sixitaankaas oo ah qoraalka la soo diyaariyey ee ah mooshinka inaan sixitaan ku sameeyo. Waxaan u qaatay xildhibaanadii soo diyaariyey, saaxiibaday ahaa, inay u jeedaan dowladdan hadda joogta ayaa 5 sano laga dhigayaa. Haddii ay sidaa tahay, qoraalku wuu khaldan yahay. Wuxuu ka hadlayaa dowladdan dowladda ka dambaysa. Marka sixitaan in lagu sameeyo, haddaad fiiriso qoraalku sida uu qoran yahay, wuxuu leeyahay 5 sano marka loo dhaariyo xilka. Macnaheedu waxay tahay wax soo socda. Haddii dowladdan laga hadlaayo, waa in la yidhaahdo markii loo dhaariyey xilka. Marka haddii laga hadlaayo dowladdan hadda aan joogno iyo baarlamaankan hadda jira, qoraalka in la saxuu u baahan yahay. Intaasaan u qaatay. Waa mahadsan tahay. Adu doodayda markay dambaan geli doonaa. Qodobka kaloo ku daraya waxay tahay, mudane guddoomiye.
Tahay xildhibaane, waa noo saxday. Xildhibaanka kalaan siinayna. Sixitaanka waa dhammaaday mise qodob kalaa jiro?
Maya, doodayda ma gelayo. Wali sixitaankii baan wadaa. Qoraalka laftarkiisa wuxuu u baahan yahay in dib loo akhriyo oo la saxo. Wuxuu waa af Soomaali, waa baarlamaan waxa aan joognaa. Xarfo iyo erayo iska soo horjeejeeda looma baahna. Waxaa loo baahan yahay qoraal perfect ah oo ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto oo dad professional qoreen. Marka lasoo diyaariyo, la saxo, la hagaajiyaa loo baahan yahay. Marka waxaan codsanayaa qoraallada baarlamaanka la horkeenayo in aada looga taxadaro nuxurkooda, af Soomaaligooda iyo erayadooda intaba. Waa mahadsan.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, mooshinkan maanta la soo jeediyey iyo xildhibaanada soo saxiixaba Horta xildhibaan wuxuu xildhibaanku u yahay inuu mooshin soo jeediyo. Marka horta xaqa oo u leeyahay xildhibaankii soo saxiixay, kaan soo saxiixinna xaq buu u leeyahay. Ishandadaadna maaha, cambaaraynna maaha, waa qodob. Mooshinka laba qodobaa ku qoran. Markii saas loo fiiriyo labada qodob, waxa ka soo dhex baxaya waxay tahay interest uu baarlamaanku leeyahay. Meesha uu ceebta ka yeelanaana waa meeshaas mooshinka. Xildhibaan Jesow raaxiibkay raalli ha ahaadee, meeshaan haddii lagu soo qori lahaa mooshinkaanu applicable wuxuu ku yahay teeramkan wixii ka dambeeya, doodaana waa iska fududaan leh. Asaga ruuxiisuna waqti badan kuma bixiyana isleeyahay. Laakiin meesha qallooc yaroo ku jira waxa waaye danteenna annagaa ku dhex jirta. Annagana sidanaba xildhibaano markaana tajarudaa la yidhahdaa, inaa waxa adig bannaanka ka taagan tahay aad aad wax ugu sixi kartaa. Waxaan rabaa aniga markaanoo xildhibaanada soo jeedinteeda inay xaq u leeyihiin aaminsan, halkan waxaan ku ansixinay guddiga dib eegista dastuurka oo labada gole ka kooban. Weliba doorasho aad u dhib badanaa loo galay. Asagiyaa isu sii doortay guddoomiyuu leeyahay. Guddigaas dastuurka waa ogtihiin kumeelgaarkaa qodobo aad u tiro badan yaa maalin walba laga dhaliilaa. Hadda maalin dhoweed dukumiintigii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka, qodobo aad u tiro badan oo labadan ka badan oo dastuurka wax looga beddelaya ku jirta. Waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo hab nidaamka madaxnimada dalka loo sameynayo iyo qodobo kaloo badan oo cutubyo taabanaya. Anigu marka waxaan soo jeedi lahay xildhibaanada sharafta leh, lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka guda weyn yahay waxa annagana quseeya, ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya, inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkaa ka dambeeya. Waa ka dhex baxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeennu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaan. Marka dardaaran aan ku celinaa hadda ka hor, weliba hadda ma ogtahay waqti fiicanaan haysanaa, aniga hadda sababaan u degdegno. Hadda ka hor nin xildhibaan wuxuu yidhi ma hala isbartay yaan la degdegin. Sababaa u degdegna ma jirtee, laakiin aniga hadda meeshaan hadda kahor waxaan soo istaagay ayadoo bahashu halkaas taagan tahay, saacatul qarqara oo la leeyahay hala kuraas hala doonto iyo lama doonanayo. Dadkii yidhi kuraasta hala doontaan ku jira. Nin saaxiibkayaa marka saaka farriin iisoo qoray, wuxuu yidhi weligood kuwa electionka waqtigooda ka hor ku qabta waa guulaystaan, dad allaalay dadka electionka ka cabsaday gadaal u dhiga baagaan waa ku guul daraystaan. Erdogan example idinkugu ah. Erdogan doorashada inuu qabto wixii ka dambeeyey July iyo Agosta laga rabay, waqtigiisa uu la fiirsaday waqti ka horreeyey dadka oo soo diyaar garoobay. Marka xildhibaanadii u diyaar garooba waqtigooda waqti ka hor inay kursigooda doontaan, ayagu ruuxooda waa soo jeedayaan. Hal sano iyo 4 sano iyo 5 sanana waa isku mid. Waxaa idiin sheegaa, 4ta sano ayadoo dhammaataad arkay, shantana ayadoo dhammaataad arkay. Hadda marka soo jeedidan meeshaan halka dardaaran oo ku daraa waxay tahay focuska aan saarnay 3da sano haysano oo noo dhimane, yaana waxba culays ku saarin hal sano oo soo kordhi kara. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waa mahadsantihi guddoomiye.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited, minankaa tabaysi iyo mahuraanka deegaankii ugu mudnaabay Minaraho ku leedahay. Minara Homes Limited, meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Minara Homes Limited. Shirkadda Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.